What's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Waxaana ugu waaweyn baarlamaanka Soomaaliya oo qabsoomi waayay kooram la-aan. Waxaa soo noqnoqda khilaafka ka dhasha doorashada Somaliland, balse maxa uu salka khilaafkaasi ku hayaa? Wadamada Ingiriiska iyo Turkiga ayaa kala saxday heshiis ku saabsan xakamaynta qulqulka muhaajiriinta. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay kooram la-aanta uu wajahayo baarlamaanka Soomaaliya oo baryihii u dambeeyey arrimahaasi aada looga hadalhayay. Gudoomiyaha ayaa dhinaca kalena ku hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan xubnaha iyagoo soo xaadiri waaya. Waxaa haddaba xusid mudan in baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay 275 oo lasoo doortay 2022-kii.
Saddexaad farqooyinkiisii waxayna farayaan 3 saac inuu shirka bilaabado. Haddii hal sac la waayo, hal lagu daro hal sac kale. Haddii 4 sac la gaaro, hal sac lagu daro. 5 sac haddii la gaaro oo maaragtay buuqaas waa xidhmaya, buuq kale la furaya. Saasuu maaragtay heer hoosaadkana faraya. Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayagoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadka aan u dhaarinay ummadda Soomaaliyeed aan wakiilka uga ahayn. Marka sidaa daraaddeed ilaa 5 saac iyo hadda maaragtay aad u jeediin saacadda ay marayso 5 saac iyo 20 inay tahay u malaynayaa, 5 saac iyo 20 hadda la marayaa. Weli koorumkii waxbaa hadhaman, maaragtay waa buuxsami waayey. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqin tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida xeerhoosaadkana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo waxyara fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siinin buu la mid yahay. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, arrintan dadka fadhiya kuma dhacayso, dadka maqan ay ku dhacaysaa. Waxaan rabaa inay noo dulqaadatiin, shirki ma furmi karo. Waxaan maaragtay magacyadooda yeerinaynaa xildhibaanada dalka iskaga maqan shaqo la'aan iyo fasax la'aan iskaga maqan, magaalada ku maqan, magacyadooda ayaan yeerinaynaa si ay ogaadaan xildhibaanada iyo ummaddii soo doortay inay dadkoodii ay soo doorteen shaqo ku jirin si ay ogaadaan. Aadaad u mahadsan tahay Habdhoore, magacyadaad noo yeerinaysa, aadaad u mahadsan tahay.
Maxkamad ku taalla gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday nin lagu eedeeyey anshaxumo iyo waxyaabo kale oo uu ka mid yahay sixirku. Maxkamadda ayaa sheegtay in cadeymahaasi dhammaan ninkaasi lagu helay laguna oogay, dembigaana dartiina lagu xukumay. Xafse Maxamed ayaa ka waramaysa.
Codka saaran codkaygoo la saaray waaye, waa la koobiyeeyey. Intaasoo xorriyaddiisa moobeelkayga maqnay, tan aan hadda ku amdacooye waaye, mudane guddoomiye.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay in uu ka shaqaynayay sixir iyo turufo, islamarkaana dumar badan uu kufsi kula kacay isaga oo muuqaalo anshax umaaha ka duubay. Ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Xasan Shooble ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya soo qabteen kadib markii ay maxkamadda gobolka Banaadir ku dacweeyeen qaar ka mid ah dadka dhibanayaasha ah ee uu dhibaateeyey. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in bilowgii sanadkan baaris uu sameeyey lagu ogaaday falal faaxisho ah oo uu sameeyey Abuukar Maxamed Xasan Shooble oo ay dhibanayaal u yihiin haween badan oo uu kula kacay kufsi iyo inuu muuqaalo ka duubay isaga oo adeegsanayay taleefanada casriga ah. Haweenka qaarkood ayaa maxkamadda u sheegay in uu ka helay nambaradooda baraha bulshada, halka qaarkood uu la raacay gawaarida dadweynaha ee BLka loo yaqaano. Qareenka difaacayay eedeysanaha ayaa dhankiisa qaba dood ka duwan midda ay qabta xeer ilaalinta.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, ma jirto wax tusinaya eedaysanuhu inuu geystay sheegasho lagu sheegayo inuu tacaddi sameeyey wax ka baxsan. Nabigu wuxuu yidhi: "Naxnu naxkumu bidawaahiri wallaahu yaclamu saraa'ira."
Wixii xaqiiqa Ilaaha kasaya, laakiin daahirka eedaysanuhu.
Eedeysanaha oo qaar ka mid ah su'aalaha la weydiiyey dhankiisa ka jawaabaya ayaa yiri:
Markaad degaysaan, ma dad isla socda ahaana u degteen oo baabuurka dhexdiisa ku wada hadasheen?
Mudane xeer ilaaliye, ani ayada baabuurka mana iskula hadlin, mana iskugu gacan qaadin. Sida ay daraad ay ka sheegaysa ma jirto. Markaan degnay oo baabuurkaas aan ka degnay oo lugaha marshabiyeedka aan saarnay, markaasoo hadal bilaabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala idaalacanayo.
Yaa bilaaba hadalka?
Yaa maxaad aniga nafta ahaantaydaa bilaabay.
Yaa bilaaba?
Maxaad ku xanaaqsaneed baabuurka dhexdaysa dumarka inay ku hadlaan waa laaga qurux. Markii Facebook saas aad u gashid ama khad saas aad u gashid, hadday qofka maskiinnimo ay kaala muuqato inaad caawisid xaqaad u leedahay. Gabadhan markay saan ay dhahay, aabbahayga intaasuu iga maqan yahay, aniga gabar saas ahaan ahay ay dhehayso, saas ahaanaan u galay, xumaatana ma u galin, qof mustasabaj inay tahayna waa dareensanaay.
Muxuu ka raadinaya? Muxuu ka raadsanaya dadkaas waalidkood maqan yihiin? Muxuu ka raadsanaya? Muxuu sameeyaa? Wuxuu raadsaday dadka taagta daran ee masaakiinta ah. Markaasuu mid kasta intuu dhabarka ka taabtay. Haddana guddoomiye, anshaxumada iyo fadeexada taalatan ugu daran waxay tahay naagaan la qabin maba raadsanba.
Video laga tuubi kuwa daraad aan arkayniyon anaga meeshaas aan ku arkayniyo macal codkaagaa saaran haddaba lii dhahay waaye, mudane gadoomiye.
Marka wuu jiraa?
Haa, ma videoyaashaas waa jiraan. Haa, tii daraadna aan arkayniyon haddana mudane xeer ilaaliyadayda ay ka hadlaysay waay.
Cod ka saaran adiga miya?
Codka saaran codkaygoo la saaray waaye, waa la koobiyeeyey. Intaasoo xorriyaddiisa moobeelkayga maqnay, tan aan hadda ku amdacooye waaye, mudane gadoomiye.
Xeer ilaaliye ku-xigeen Xiis ayaa maxkamadda ka dalbatay in cadeymaha ay soo gudbiyeen darteed eedeysanaha loo ciqaabo falalka xun uu geystay dhibanayaasha.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, caddaymanka aan soo gudbino waxaa ka mid ah eedaysanaha maxkamadda hortaagan iyo eedda waxaa isku xiraayo lambarada uu maxkamadda ka hor sheegtay ayaa lagu gudbiyey dhammaan fiidiyowyada, dukumentigeedana waa soo gudbinay. Lambarada uu asaga leeyahay ayaa laga diray fiidiyowyada, taariikhda laga diray iyo waqtigan ha laysku fiiriyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daban oo fadhiga maanta soo xiray ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday Abuukar Maxamed Xasan Shooble oo ah 10 sano oo xabsi ah.
Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda ciqaabtu waxay eedeysane Abuukar Maxamed Xasan Shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, maxkamaddu waxay eedeysanaha sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano, uga xukuntay 2 sano oo xariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedeysanaha sare ku xusan qodobka 496 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta guud ee xabsiga laga xukumay eedeysana Abuukar Maxamed Xasan Shooble waa 10 sano oo xariga. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eedda ku xusan ama faldembiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa ka furan racfaan ku siman intuu sharcigu tilmaamay.
Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Baryihii u dambeeyey Somaliland waxaa kusoo noqnoqonaya khilaafka la xidhiidha dhinaca doorashada. Khilaafkan oo muddo dheer qaatay ayaa haddaba dhinaca kalena waxaa la iska weydiinayaa waxa uu khilaafkani salka ku hayo. Sakariye Xuseen ayaa warbixintan noo eegay.
Tan iyo markii la ansixiyey xeer 14 oo ah xeerka ururada iyo ansixinta asxaabta qaranku, waxaa siyaasadda Somaliland gebi ahaanba isku wadashay xaalka ay haatan waddanku marayo. Waxaynanu ku eegi doonnaa warbixinteennan xagga uu khilaafku ka taagan yahay, waxyaabaha isku mari laayihiin xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku. Haddaba 27-kii Juun sanadkii 2021 waxaa golaha sharci dejintu ay ansixiyeen xeerka 14 oo ah xeerka furista ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka.
Ogolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa ogolaaday, labana waa ka aamusay, midna waa diiday, aniguna halkaygaan iska kuududa. Sidaasaa xeerka ku ansaxay.
Isla mar ahaantaasina maxkamadda dastuuriga waxay qalinka ka duugtay inuu go'aankaasi yahay dhaqangal. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey waxaa xisbiyada mucaaradka ah waa Wadan iyo Wicid ay kala soo horjeesteen gadood, kaasi oo ay ka dhigeen gobollada ugu waaweyn Somaliland, siiba gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan go'aankaasi.
Musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxa uu warbaahinta ka sheegay in doorasho ka soo horeysa doorashada madaxweynaha aysan jiri doonin.
Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada. Labada doorasho ee kale, doorashada axsaabta qaranka iyo ururada iyo doorashada golaha guurtidu, way ka dambaynayaan ta madaxtooyada.
Si la mid ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyaguna waxay sheegeen in doorashada ururada ay soo horeyn doonto lana qaban doono dhammaadka sanadkani. Si la mid a doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiyana la qaban doono dhammaadka sanadka dambe ee 2024. Haddaba iyadoo diidmada qayaxan ay kala hor yimaadeen xisbiyada mucaaridka, waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray wareegto madaxweyne oo uu ku socodsiinayey islamarhaantaasina uu ku mudaynayey goorta la qaban doono doorashada ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana u dhignayd wareegtadaasi sida tan: in doorashada xisbiyada qaranka la qaban doono taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxsan lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano ah, si waafaqsan qodobka shanaad faqradiisa saddexaad xeerka ja ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011. 2, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida ku xusan qodobka 83aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, kuna beegan 13-ka Noofembar 2024, iyadoo la raacayo go-aanka muddo kordhinta golaha guurtida ee tixraaciisu yahay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ga 3-da bisha tobnaad 2022, kuna taariikhaysan 1-da bisha tobnaad 2022. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan yidhi: waxaan go-aamiyey in doorashada xisbiyada qaranku ka qabsoomi doonto dalka Jamhuuriyadda Somalilan taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023. 2, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka qabsoonto taariikhdu markay tahay 13-ka Noofembar 2024. Haddaba daawadayaal, isjiijiidka iyo ishaysiga ka dhex taagan xiisada ku qotonta xeerka furista ururada iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha iyo ururada midda soo horo doonta waa tan iyo 2021 markii la ansixiyey ilaa haatan waa khilaaf taagan oo haatan aan la xallin. Xukuumadda Somalilan uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ku doodeysaa inuu ruqsadii ay ka dhacday xisbiyada qaranka ka jira sida Kulmiye iyo Ucid Wadan, islamar ahaantaasina sharcigu siinaya inay tartamaan soona baxaan saddex xisbi qaran. Dhanka kale xisbiyada mucaaradku iyaguna waxay qabaan in doorashada ururada ka hor la qabto doorashada madaxweynaha, si taas lamidna dib laga qaban doono doorashada ururada iyo ansixinta asxaabta qaranku. Waana xagga laysku mari laayahay uu ka taagan yahay khilaafkan muddada dheer soo jiitamay, iyadoo waddanka ay ka jirtaan qalalaase aada u ba'an oo dhalinyarada qaar ay galeen buuraha, iyagoo sheegaya inay kasooba horjeedaan go-aanka ka soo baxay guddida komishanka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo iyadoo diyaar mar kasta u ah inuu dalkan ay ka dhacdo doorasho, isla mar ahaantaasina soona horeyso doorashada ururada lana dambeyso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Wadamada Ingiriiska iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey in ay sameeyaan heshiis xakameynaya qulqulka muhaajiriinta ee gelaya wadamada Yurub. Turkigu waa meelaha albaabka oo ah ee muhaajiriintu ay kasoo galaan qaaradda Yurub. Muhaajiriinta dalka Ingiriiska ayaa baryihii u dambeeyey dhinaca kale la kulmayey waxyaaba ay hay'adaha xuquuqda insaanku ay ku tilmaameen inay tahay wax ka baxsan xuquuqda aadanaha oo lagu eedeeyey dowladda dalka Ingiriiska. Britain ayaa sheegtay inay heshiis la gashay Turkiga si ay u hakiso qulqulka muhaajiriinta sharci darrada ah ee mara badda Mediterranean-ka ee usoo gudbaya dhanka Yurub, kuwaasay ku jiraan howlgallada booliska wadajirka ah ee ka dhanka ah shabakadaha dadka wax tahriibiya iyo weliba ka ganacsiga qaybaha doonyaha. Iyadoo arrinta socdaalka sharci darrada ay ku jirto ajandayaasha siyaasadeed ee Britain ka hor doorashooyinka la filayo sanadka soo socda, dowladdu waxay sheegtay inay taageeri doonto saldhigga cusub ee booliska Turkiga, kaasoo dhisi doona iskaashiga sharci fulinta ee jira. Wargeyska The Times ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen in la sameeyo xarun wax ka qabata dambiyada soo galootiga ee abaabulan, la wadaagi doonto shaqaalaha howlgallada ee hay'adaha sirdoonka Ingiriiska iyo Turkiga, iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan wadooyinka soo galootiga ee ay furtay kooxaha burcadda iyo meelaha ay yaalaan qalabka sida doomaha iyo matoorada. Waxay intaasi ku dartay in heshiiska cusub ee saafgaradka ah uu kordhin doono Lana dardargelin doono isweydaarsiga xogta kastamka iyo weliba xogta sirdoonka ee u dhexeeya UK iyo mas-uuliyiinta Turkiga si loo fududeeyo aqoonsiga iyo soo qabashada dadka looga shakisan yahay inay wax tahriibiyaan ee ku sugan xadka. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa dhimista tirada muhaajiriinta sharci darrada ah ku imanaya Britain ka dhigay ballanqaad muhiima oo sanadkan isku dayaya inuu yareeyo farqiga u dhexeeya xisbiga Leybarka. Tani markii dowladda Britain soo bandhigtay istiraatiijiyadeeda muranka dhaliyay ee ku saabsan musaafuriinta muhaajiriinta iyo magangalyadoonka dadka ka imanaya Afrika, ilaa iyo ugu dambeyntii go-aanka laga gaadhay heerka ay ku sugan yihiin London, waxaa soo food saartay dhaleecayn xoogan oo uga timid hay-adaha xuquuqul insaanka oo ku aadan tacadiyada bini-aadantinimada ka baxsan ee muhaajiriinta ay kala kulmaan xarumaha magangalyadoonka ee Britain. Ra-iisul wasaare Sunak ayaa isku dayay inuu ka fogaado duufaanta dhaleecaynta arrintan oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysay, inkastoo uu yahay wiilka soo galootiga oo guursaday gabadhu dhalay bilyaneer Hindiya. Agaag daawadayaal, intaasi waxaa u dambeeyay warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.